Wafdi uu horkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jiray safar ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga, ayaa gaadhay deegaanada Xood, Xayira, Ilkacadays, Balli Rooble, Warta Beyle, Ceeldheere iyo degmada Gebageba oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay wafdigani shacabka kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanada ay wafdigani mareen ayaa ballan qaaday inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga isbaldadoonka ay Waddani.
Codka Xayira wixii meel ka yimaada waybaydin ogaan. 500 baa loogu ballan qaada nalaga qaadi jiray. 500-tii waxaanu ku rajo weynaa haddii wax naga tagan ama 50 naga tago ama 40 naga tago, wax ka badan aanay naga tegin.
Waktigaa yare ka haray doorashada waxaanu u fulinaynaa habdhaqameedka iyo sida aanu howlaha iyagu u xalinayna. Waxay noqonaysaa tashkiil aanu sii kordhinayna iyo waanada. Waxaanu filaynaa intan ma ahaana inta yare naga maqnayn lagu soo biirto, soo saa maaha.
Halkan dadka jooga jew ha ka warwarina, codka ha ka warwarina, ololaha ha ka warwarina, soobaxa ha ka warwarina, kalsoonida ha ka warwarina, isu geysta.
Aniga oo ku hadlaya afkii tuulada Ilka Caddays, ku soo dhowaada hoggaamiye deegaankiina Ilka Caddays, ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa laydinka doonayaa cod. Horena waa ballan qaadeen, caawana waa laydinka doonayaa ballan qaadaan.
Waddaniyo maanta mucaarada lacagtii baanu ka qaadanay, waa naloo dhisayaa. Waxaanu leenahay codkayagana waanu siinaynaa. Idin siiyey isagaan meel ba haysan, dee codkiina siiya oo dee diyaar baa u tihiin oo siiya.
Odaygii cid buu ku wareejiyey xilka Somaliland. Wax yarad loo bixiyo ka weyn qarannimada Somaliland, wax yarad loo bixiyo ka weyn cidna yarad looma siin karo. Markaa nin walbaba caqligaaga dee ka shaqaysiiyo, cidda dani kuugu jirta un raac. Annaguna haddaanu nahay degaanka Hugufeed iyo degmada Gabagaba, waxaanu codkayaga siinaynaa oo la soconnaa Waddani, xusbiga Waddani.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo qaar ka mida cuqaasha deegaanadani ay wafdigani mareen ayaa bulshada deegaanadan uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen, waxaanay kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu halka u maraynaa, insha Allahu tacaala, inaanu dadkana ogaano xaalkiisa, codkana weydiisano, waxaanu u qabanaynana u sheegno mustaqbalka. Marka dowladnimadii timaado, waxaanu ku talagelaynaa oo insha Allahu tacaala halka ka sheegaynaa inaanu wixii waxqabad ahaa biyaha, insha Allahu tacaala, systemkooda waxaanu ku kordhaynaa inaanu ka shaqaysiino. Beeraha waa insha Allahu tacala waxbaanu ka qabanaynaa. Wixii ahaa adeegyada bulshada dhammaantood wixii aanu ka qaban karaa wadinoosa waxbaanu ka qabanayna. Isbeddelka noocaasaa Waddani u taagan yahay. Soo codka siin maysaan Waddan, insha Allahu tacaala? Waa kuwaa xidhan xafiisyada dowladda, soo maaha? Soo dhammaantood ma xidhnaa? Waa kuwaasoo mid shaqaynaya ma jiro. Markii horena saddexdaa ka dhisanba qofkii saxeexay ee soo halkan inadaan degmaba laga dhigin saxeexay baan ahaa. Qaar baa halka dhusdhusleeyo yihahdaa degmada Xirsi baa diidanaa. Inta laga dhisayba ha yimaado, ha hor yimaado ninka Xirsi ma dhisin. Waxaanu wax ka qabanaynaa marka u horreysaba dadkaa barakacayaasha ee xoolahoodii ka baxeen ee meel walba kaamka ku xaraysanaya, halkan Gebagabana jooga ayaanu wax ka qabanaynaa. Masaajidkaa ay noola yimaadeen degaanku ee guudka qaawan, masaajidkaana Ilaaha guusha bixiya ee madaxtinimada bixiya iskale beydka waa dhisaynaa isagana, insha Allahu tacaala, waa dhammaystiraynaa.
Deegaanka Gebagabada aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad xisbigan Waddani u taageerteen, noola qaadateen, noo soo dhoweyseen. Odayaashiina haddaad tihiin, haweenka iyo guud ahaan dadkii magaalada ku noolaa, waxay caddaynaysaa dadku inuu isbeddel doonayo. Dadka degaankani Waddani waa xisbigii shacabka oo wuxuu ku dadaalayaa in cid waliba xaqeeda ay hesho.
Yow, deegaanka ku soo dhowow, magaaladaadi iyo dadkaagii ku soo dhowow, codkooda ku soo dhowow. Waajib inagu ah haddaynu deegaanka nahay inaynu xusbiga codka siino. Sidii aynu u shaqayn jirray si labanlaabkeed leeg baa laynaga doonayaa.
Maanta haddaynu guulaysanno oo xisbigaa Waddani soo saarno, waxaynu gaadhaynaa halkii aynu doonaynay. Waxaa Kulmiyaanu ku soo saaray Axmed Maxamed Siilaanyo, wuu ka tegey. Mar hadduu ka tegeyna, kiina kadeen inoo ku jirto maynu soo saarayna ila keenu ku soo saaray ka tegi. Waxaanu leenahay kaasuunbaa maanta dan inoo ku jirtaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.